Subscribe noo saar, like waxay uga caawinaysa muuqaalka inuu meel sare u fog inoo gaaro. Maanta barnaamijkeena barnaamijyada hore uu ka duwan yahay. Horta marka ugu horeysa soo boqda, haddaa subscribe noo saar, waxaa saaran wadaa goorna 2K subscribe. Muuqaalkan like saar, kiigtan halkan idiin saarana waa kiigteena, follow naga soo dhaha. Waxaa saaran wadaa gaarinayn ayadan 75 follow. Marka asxaabteyda qaaliga, maanta muuqaalkeena muxuu ku saabsan yahay? All Somali meel kastaa doonta ka joog, muuqaalkan adigoo idin ku socoyaa oo wuxuu ku socoyaa ilmihiina si aa u ilaashan laheedeen. Dalka Kenya iyo Maraykanka iyo Turkiga iyo wadamo kalento faraha ka batay ayaa waxaa lahay waxaa soo galay dadka gawaarida ice creamada gado. Ice cream, ice cream isku dhaha u imaanaya oo ilmihii muusiga yaqaanaana gaariga ka daaran. Wadamada qaarkoodoo badan sida Kenya, Africa, wadamo kaleeto Africa kamid ah iyo Turkiga iyo Maraykanka. Marka ayadoo saas tahay, ilmihii markay kusoo dudaan waa kuwaana adduunka meel kasta taa laga hadlayaa. Ninkan ilmihii baabuurka ku afduubana uu wadanaya ilaa muddo yar gudaheed ah 100 ilmo iyo ka badan oo afduubtay oo watay. Halkan adiisu saari doonaa. Marka muuqaalkaas la aragnaye.
A mysterious ice cream truck has recently been lurking late at night, attracting children to get close, which has caused extreme fear among people. A report from Virginia shows that nearly 100 children went missing in a small town within just a few days. Parents reported that some
Waqti yar gudaheeda 100 ilmood iyo ka badan ay ku xadeen markay bilaabeen sheekada oo ilmihii uu soo ordaa unbuu qabanaya, gaariga soo baruu dhahaa, gaariga ku xiraya, wuu la baxaya.
Unmarked white trucks, even playing the music of ice cream trucks, appeared late at night. They drive into empty parking lots, parks, and even park outside residential areas.
U daaran waalidiin fara badanaa raboodiyay ka gudbiyeen, waana lagu raad joogaa ilaa haddana. Wadamo kale markii laga rabood galay, wadamo kale tugsi daldalinaya ilmihii haye.
When families pleaded for answers, the police took almost no action. Some parents claim that the police haven't even responded. What's worse, they insist that no children are missing. This is terrifying, but there is another side to this story. Most of the content circulating online is not the complete truth. Yes, there are indeed
Habeenkii soo baxaya oo Maraykanka meelo badan habeenkaa gaarigan laga arkaa asigoo saas sameynayo oo haddana maxay ahayd ilmihii wadanayo.
Missing children, but most of them have been reported as running away from home rather than being kidnapped. In fact, most of the children have been found. However, this does not eliminate the real problem. Over 3,000 reports have been submitted this year, and more than
Wuu saaranaya gaariga, markaas kadibna wuu ku xiraya, la wuu wadanaya.
Lately, people on TikTok have been noticing that ice cream trucks are showing up to their neighborhoods at midnight, trying to lure kids with their loud music. To be fair,
Dadka meelaha degan booliiskay ku wargeliyeen, wax kastay taraboodiyay ka gudbiyeen. Marka in lasoo qabtaa lagu raad jooga. Adinka ilmihiina iyo maxay ahayd dadkaa jeceshiin u share gareeya, iska ogaada iyada.
It's not uncommon for ice cream trucks to pass through neighborhoods on the weekends, especially during the day. But that's not what's happening here. For some reason, all over the US, these trucks are showing up in the middle of the night and really sketchy neighborhoods. A lot of these trucks don't even look legit, and it looks like some guy just took his van and put LED lights all over it. But users are claiming that these trucks will stay parked in the same spot for upwards of 15 minutes, just looping the music over and over, allegedly. There have been a ton of reports lately of kids
Ilmahaas ujeedaan gaarigani ku maqan yihiin macnaha.
What are you doing? No, you're not kidnapping my son. No. What are you doing?
Showing up in late hours of the night trying to sell ice cream to their kid. And this is a totally different ice cream truck. As you can see, this person posted this at 9:38 p.m. This truck is white. The other one was a dark blue, and there's no reason to be selling ice cream at this hour. Now, if you don't already know, there's a lot of reports in Virginia of over 50 kids missing. And the parents keep on posting
Doonane muuqaalka like noo saar, subscribe noo saar, ilmihiina ilaashada. Dalalka laga sheegay waa dalka Turkiga iyo Maraykanka iyo Kenya iyo wadamo kale into Africa ka mid ah. Marka asxaabteeda qaaliga iyo Maraykankaba, kiigta halkaan idiin saarna ujeedaan, follow naga soo dhaha. Marka intaa muuqaalkeen muuqaalka xigiisa kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Ciao ciao.